Saarta abaayo.
Haa, ukhti fillah, waa qaaday, waa saaray. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, sheikhuna fadil Sheekh Tawakal Ismaaciil Sowow, ilaah ku dunya aakhiro. Akhwaati, waa muxaadaradeena insha Allahu tacaala ilaa hadaaya cilaaminaynay maalin kastoo khamiis uu sheekh inoo soo geliyay insha Allahu tacaala. In sheekhuna uu ku daaraya insha Allah. Baaraka Allah fiik, soo dhawow.
The recording has been started.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. أخواتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaynu ku guda jirnaa mawaadiicdeennii bishaarayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u bishaaraynayey. Mawduuca aynu maanta qaadanayna waxa weeye tabshiiruhu sala allahu calayhi wasalam lilbaariina aabaa'ahum bisacaadati dunya waalaakhira. Bishaarayn uu nebigu ugu bishaareeyey dadka u baarin samaynaya, u samafalaya waalidkood, sacaado adduuniya mid aakhira in ay leeyihiin, ama aabbihii ama hooyadiiba. Fadliga aad iyo aad u weyn, qiimayn ah, darajooyinka ugu sarreeya ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala gaarsiiyey wujuudkooda iyo imaanshahooda sababtooduna loogu baarinimo samaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waqadaa rabbuk anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Wuxuu Rabbi gooyey oo ah xugmiyey inaad waxa weeye isaga mooye cid kale aan la caabudin. Sidoo kale wuxuu amray oo u gooyey in labada waalidna wanaag loo sameeyo. Imaa yabluganna cindaka alkibra axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf, ha odhanin hadal xun, hadal wax u dhimaya. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan oo suuban ku dheh. Wakfid lahumaa janaaxa dulli, garabka u raarici, raxmad iyo naxariis ha kaa muuqato. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. U duceeyo, waxaad tidhaahdaa: rabbi ow labadayda waalid u naxariiso sida iisoo koriyeen oo iisoo barbaariyeen markii aan yaraa, marxaladaha iyo xaaladaha aan soo maray ii dulqaatay oo igu soo samray oo halkaa ila soo ekaysiiyey. Ducadaa ku xir. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, alla keligii caabuda, cidna ha la wadaajinina cibaadadiisa. Wa bilwaalidayni ixsaana, Allah isagii baa isku xiraya, labadii waalidna samafal iyo wanaag u sameeya. Bal Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dardaarmay carruurtii oga dardaarmay, waalidkii aabbayaashii buu oga dardaarmay. Allah waxa uu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayh, insaankii waxaanu oga dardaaranay labadiisa waalid. Aayad kale alla waxa uu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Aayad kale waxa uu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Kulli aayaadkaa suuratu Luqmaan iyo suuratu Alcankabuut iyo suuratu waxa weeye Axqaaf baan jecelahay, intaba aayaadkaa ku jira kulli dardaaranka Allah subxaana wa tacaala uu carruurtii la dardaarmayo, uu kala dardaarmayo waalidiintii dhalay. Allah dardaarmaya, carruurtii baa lala dardaarmayaa inay u samafalaan oo ay wanaajiyaan labadii waalid ee dhalay, samafal iyo ixsaan ay u sameeyaan. Allah isku xiray cibaadadiisa xaqa uu leeyahay addoommada ku leeyahay markuu tilmaamay, waalidkii buu ku xijiyey. Sidoo kale wawasa nabiyu sala allahu alayhi wasalam fi sunnatihi alabna'a bilaabaa.
Sidoo kale nebigaa ka dardaarmay, siduu Allah subxaanahu watacaala oga dardaarmay, sunnadiisa oga dardaarmay, carruurtiibuu ugu dardaarmay in ay u samafalaan waalidiintii. Xadiis Abi Darda uu werinayo oo xasan oo Bukhaari adabulmufradka uu ku keenayo, Marwazina taxriimu qadari salaad uu ku keenayo, saxiixu adabulmufradkana uu ku jiro, ayaa waxa uu leeyahay Abi Darda radia allahu canh qaala: awsaanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bitis, rasuulkaa ii dardaarmay sagaal. Minhaa waxaa ka mid ahaa sagaalkaa: wa atic waalidayk, labadaada waalid atic, wain amaraaka an takhruja min dunyaaka fakhruj lahumaa. Hadday ku abraan waxa aad xoole iyo adduunye haysato oo dhan inaad ka dhex baxdo, iyaga aad ku wareejiso, samee oo raac oo amarkooda qaado, fakhruj lahumaa, ka dhex baxa. Haddii lagu yidhaahdo waxaad xoolo hayso oo dhan halkaa soo dhig, amarka qaado oo waxa weeye fuli. Sidoo kale rasuulku sala allahu alayhi wasalam, xadiis Bukhaari adab almufradka uu ku keenay, Imaam Axmedna uu keenayo, Ibnu Maajahna uu keenayo, Sheekh Naasiran silsilatu axaadiisu saxiixa uu ku keenayo, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay: ina Allaha yuusiikum biummahaatikum, uma yuusiikum biummahaatikum, uma yuusiikum biaabaa'ikum, uma yuusiikum bilaqrabi falaqrab. Allah subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed baa ka dardaarmaya, wuxuu idiin dardaarmayaa buu leeyahay biummahaatikum, war hooyooyinkii samafalka iyo wanaajinta iyo xaqa ay idinku leeyihiin. Uma yuusiikum biummahaatikum, wuxuu idiin dardaarmayaa xaqa ay hooyooyinka idinku leeyihiin. Uma yuusiikum biaabaa'ikum, kadibna aabbayaashii. Uma yuusiikum bilaqrabi falaqrab, markaasay qaraabadu isugu xigto. Saasuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam uga dardaarmayey. Xadiis Abi Hurayra radia allahu canhu uu werinayo oo rasuulka uu ka warinayo oo uu soo saarayo, Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan, ayaa Aba Hurayra waxa uu leeyahay: jaa'a rajulun ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, inaan wanaajiyo dadka yaa igu xiga oon u samafalaayo wanaag u sameeya? Qaala wuxuu yidhi: ummak, hooyada. Uma man? Markaasaan yidhi, yaa ku xiga? Qaala markaasuu markii labaad yidhi: ummuka, hooyada. Qaala markaasuu yidhi: uma man, yaan ku xijiyaa? Qaala wuxuu yidhi: ummuk. Qaala wuxuu yidhi: uma man? Markii afraad buu wuxuu yidhi: abuuka, aabbaha. Dardaarankii se ninkii u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, suxbiga iyo wanaagga iyo samafalka iyo gargaarka iyo wax u qabashada dadka yaa igu xaqnimo badan? Markaasuu yidhi: hooyada. Markaasaa yidhi: yaa ku xiguu yidhi. Markaasaa mar labaadna hooyadaa baa la yidhi, mar saddexaadna hooyadaa baa la yidhi, markii afraad baa aabihii la keenay. Sidoo kale xadiis kaloo saxiix ah oo Imaam Muslim uu warinaya, rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: laa yajzi waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu. Ma gudanayo xaqa waa ilmuhu waalidka uu ku leeyahay ilaa inuu helo isagoo addoon ah oo uu soo iibiyo oo uu xoreeyo. Halkaa xataa uu la gaara mooyo, si kale kuma gaarayo. Sidoo kale Abi Burda, saxaabiga jaliilka, ayaa waxa uu leeyahay annahu shahida Ibnu Cumar, wuxuu xaadiray oo ogaa uu ka qayb galay Cabdullaahi Ibnu Cumar, saxaabiga jaliilkaa ee Cumar Ibnu Khataab uu dhalay. Wuxuu yidhi: wa rajulun yamaniyun yatuufu bilbeyt, iyo nin ree Yaman ah oo Kacbadii tawaafaya ayaan xaadiray buu yidhi. Xamala ummahu, hooyadii buu xambaarsan yahay ninkii ree Yamanayd, waraa'a dahrihi, dhabarku ku sitaa, wuuna la tawaafayaa, Kacbadii buu la wareegayaa. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi intuu Cabdullaahi ibnu Cumar u yimid: ya bnu Cumar, ataraanii jazaytuhumaa, ma aragtaa xaqeedii inaan gutay? Ma u malaynaysaa sidaan aan samaynayo? Qaala markaasaa wuxuu yidhi: laa, may, walaa bizafratin waaxida, fool yar oo qabatay hataa uma dhiganta inta aad hadda wadid. Zafra waaxida oo aad samaysay uma dhiganto. Adabulmufradkaa raacinaya riwaayadda ziyaada. Baarinimada loo sameeyo waalidka loo sameeyo min akhlaaqi alambiyaai wasaxaabati wasaalixiina min cibaadi illahi bay ka mid tahay. Biriga iyo samafalka akhlaaqdii wanaagsaneed ee ambiyadu ay ka tagtay ka mid tahay, saxaabadii dhaqankii wanaagsaneed oo looga dayanay bay ka mid tahay, dadka saalixiinta ee wanaagsanee Allah uu jecel yahay ee addoommada Allah subxaana wa tacaala dhaqankoodii akhlaaqdooda wanaagsan bay ka mid tahay. Ama alambiyaa oo looga dayanayo dhaqankoodii akhlaaqdoodii wanaagsanay, Nabiyullahi Nuux calayhi salaam oo ambiyada iyo rususha Allah subxaana wa tacaala rusushuu soo diray ee ugu horreysay, ugu horreeyey, Ululcazmigana uu ka mid ahaa, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'mina walilmu'miniina walmu'minaati walaa tazid alظaalimiina ila tabaara. Suuratu Nuux. Rabbiyow, ii dembi dhaaf, labadayda waalidna u dembi dhaaf, waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat, ilaa aakhir ducadiisii. Bal u fiirsan Nabiyullaahi Nuux wuxuu u ducaynayaa labadiisii waalid, waa akhlaaqdii iyo ambiyadii wanaagsanayd. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ducooyinkiisa u fiirso: rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yawma yaquumu alxisaab. Rabbi ow noo dembi dhaaf aniga iyo labadayda waalid iyo dadka mu'miniinta maalinka xisaabta iyo abaalmarinta ay jirto. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa waxa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya oo ka: waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Suuratu Maryama. Allah wuxuu ii dardaarmay salaad iyo zako inta aan noolahay iyo baarinimo inaan u sameeyo hooyaday, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, mid madax adag oo shaqi oo ku daraystay oo adduunyo ku khasaaray, aakhira ku khasaaray inuusan Allah subxaana wa tacaala iga yeelin. Maxaa yeelay waalidka oo la adeecin oo samafal iyo biri loo samaynin, adduunyadana qofka waa ku baaba'ayaa, shaqi buu ku noqonayaa, aakhirana waa ku guul daraysanayaa. Yaxya calayhi salaam, Nabiyullahi Yaxya waad garanaysaa: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa waataynaahu alxukma sabiya waxanaanan min ladunaa wazakatan wa kana taqiya. Bal nebigaa sida looga warramaya Nabiyullahi Yaxya waxaa leeyahay: khudi alkitaaba biquwa, awood iyo quwo ku qaada kitaabkii, waxaanu siinay xukunkii isagoo carruur ah, waxanaanan min ladunaa wazakatan wa kana taqiya wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Allah ka warramay, wuxuu ahaa nin samafala oo baari ah labadiisa waalid, jabbaarna ma ahayn, mid caasina ma ahayn. Wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Amaa saxaabada radia allahu canhuma, Abi Hurayra aad garanaysaan radia allahu canhu, hooyadii mushrikaad bay ahayd intaysan islaamin ka hor. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray: kuntu adcuu ummii ila alislaam, hooyaday ayaan Allah subxaana wa tacaala ugu baryi jiray inay soo islaamto, islaamkaanan ugu yeerayay, wa hiya mushrikatun, isagaa ka xikaayoonaya, hooyaday oo mushrikada ayaan islaamka ugu yeerayey, markaasa Allahna subxaana wa tacaala u baryayay. Fadacowtuhaa yawman, maalin baan Allah subxaana wa tacaala u baryay inuu Allah subxaana wa tacaala islaamka ugu yeero. Fa asmacatnii fi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ma akrahu, waxa iga soo gaaray hooyaday hadalkeedii wax aan dhibsanayo oo rasuulka ay ka sheegtay. Fa aataytu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam wa ana abkii, rasuulkaan u tegay anoo oynayo ilmaynaya. Qultu waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allo, inii kuntu adcuu ummii ila alislaam fata'baa calaya, waxaan hooyaday baan islaamka ugu yeeray, waa u duceeyey, waa u baryay Allah subxaana wa tacaala, si walbaan ugu yeeraynaya, fata'baa calay, way iga diiday. Fadacawtuhum alyawm, maalin baan u duceeyey, fa asmacnii fiika maa akrahu, waxaan ka maqlay wax adiga ay kaa sheegtay oo aan aad u dhibsanaya. Fadcu llaha an yahdiya umma Abi Hurayra, rasuulka allo, Allah subxaana wa tacaala hidaaye iyo waxa weye inuu Allah soo hanuuniyo iigu bari hooyaday Ummu Abi Hurayra. Allahu akbar, waa mushrikad weeye, ufiirso, rasuulkay wax ka sheegaysaa, u fiirso. Intaasoo dhan Abu Hurayra wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayaa hooyadii inay soo islaanto. Rasuulku leeyahay iigu bari Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducadii rasuulka waad garanaysaan. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: allahuma hdi ummi Abi Hurayra, ilaahu Abi Hurayra hooyadii soo hanuuni, ilaahu Abi Hurayra hooyadii soo hanuuni. Markaasaa wuxuu yidhi fakharajtu mustabshiran bidacwati nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam. Way yaqiinsanayeen saxaabada waxa nebiga ka soo baxa afkiisa inay waxyi ay tahay, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Bishaarada uu u duceeyey inuu ku bishaaraysanayo isagoo faraxsan buu soo baxay. Falamaa ji'tu, markii aan imid ayuu wuxuu yidhi qasirtu ila albaab, albaabkii baan u qasday. Faidaa huwa mujaafun, waxaan maqlayaa mujaaf iyo sharqan iyo qubays. Fasamictu ummii khashafa qadamaya faqaalat makaanaka ya Abaa Hurayra, Abu Hurayra oo meeshaada joog. Samictu waxaan maqlay khadkhadata almaa, biyihii ay isku shubaysay sharqantoodii ay ku qubaysanaysay. Qaala wuxuu yidhi fakhtasalat, way qubaysato, way mayratay, ila musqula ma jirin guryaha lagu dhex qubaysanaye. Walabisat dircahaa, cambuurkeedii bay soo xiratay. Wacajilat can khimaarihaa, khimaarkeediina way soo xiratay.
Fafataxat ilbaab, albaabkii bay furtay markuu rasuulku saa uga yimidba. Uma qaalad, waxay tiri: ya Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Tawxiidkii bay qirtay. Qaala farajactu ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaan ku noqday. Faataytuhu wa ana abkii min alfarax, anoo oohin la ilmaynaya, farax dartii la ilmaynaya ayaan rasuulka u imid. Qaala, waxaan ku idhi, qultu ya rasuula Allah, rasuulka allo, abshir, faqad istajaaba Allahu dacwatak, Allah subxaana wa tacaala baryadaadii waa aqbalay. Wahadaa umma Abi Hurayra, Umma Hurayra, Abi Hurayrana alla waa soo islaamiyey. Rasuulku faxamida Allah wa athnaa calayhi wa qaala khayran. Markuu furfurtay oo alla ku mahadiyey oo ammaanay ayuu yidhi: waa khayr. Haddaba xadiiska Muslim uu warinaya, radia allahu canka ya Abaa Hurayrata, wallahu ina hada huwa albir. Wallahi wuxuu yidhi, biriga iyo samafalka iyo dadaalka aad ku dadaalaysid baa taa Allah subxaanahu watacaala kugu siiyey. Ilaa uu ku dadaalay in ay soo islaanto baryadii iyo ducadii iyadoo mushrikada. Maxaad mooday qofkii muslimka ah hooyadii iyadoo muslimnima kusoo gaaray? Wa bacda an aslamat umu kana radia allahu canhu ida dakhala calayha saaxa biaclaa sawti. Markuu macnaha ay islaantay kadib hooyadii, kaana radia allahu canhu markuu usoo galo kor buu uqaylinaya aclaa sawti: calayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu ya ummata. Taqulu wacalayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, yaqulu raximaka allahu ya rabiiba. Wuxuu oran jiray hadalkii aadka u qiimaha badnaa: ya rabiibatni sagiira. Fataqulu ya bunaya wa anta fajazaka allahu khayran waradiya canka kama baratnii kabiira. Bal u fiirso, wuxuu odhanaya: Ilaahay ha kuu naxariisto saad soo barbaarisay adoo anoo yaro ilma aan waxba kala garanayn. Fataqulu ya bunaya, iyadan maxay odhanaysay? Wa anta fajazaka allahu khayran, adigana Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo wanaag ha kugu abaalmariyo. Wa radiya cankaana kaa ralila noqdo kamaa baratnii kabiira, ado anoo weyn saad iigu baarinimo samaysay. Bal u fiirsa Abi Hurayra radia allahu canhu, xadiiska Bukhaari baa Adab almufradka ku keenaya qaybihiisaas dambe ducadiisa ah. Sidoo kale Asmaa bint Abi Bakr taqulu, waxay odhan jirtay: qadimat calaya ummii wahiya mushrika. Bal saxaabada ku dayashadooda u fiirsada, dadkii raaca la yidhi ee wanaagsanaa iyo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii. Asmaa binti Abi Bakr ayaa waxay odhanaysay: waxaa timid oo safar ka timid hooyaday oo mushrikada fii cahdi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, xilligii rasuulka. Fastaftaytu rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam. Wax walbaba waxay ka hormarinayaan waxa uu rasuulku yidhaahdo. Ma aha sida annaga dhaqanka hadda aynu samayno. Business buu gelayaa, markuu xaaraan wax ku dhaco odhanaya: ma bannaan tahay waxa aan sameeyey? Isagoo marka hore intuusan gelin aan weydiin. Gabadhu guur bay gelaysaa, waxay odhanaysaa: waxaa miyay bannaan tahay? Waxa walbaba shareecada ka horumarinteeda iyo dhaqankeeday leedahay. Taasa qofku waxa weeye marka ugu horreysay oo ay hooyadee saa u timidba rasuulkay weydiisay waxa ay kula dhaqmi lahayd. Fastaftaytu rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, su'aal baan weydiiye o istiftaa baan weydiiyey rasuulka alle. Qultu, waxaan ku idhi: qadimat calaya ummi, rasuulka allow, hooyaday baa ii timid, wa hiya raagibatun ay taa'icatu fima cindii, iyadoo rabta oo macnaha rajaynaysa inaan wax u qabto waxa agtayda yaalla, waxaan ka siiyo, u baarinimo sameeyo. Tas'aluni albira waalixsaana ilayha, waxay weydiinaysaa inaan wanaag iyo samafal u sameeyo. Afa asilu ummii ya rasuul Allah? Rasuulka allow, ma xariiriya, wanaag iyo samafal ma u sameeya? Gurigii markay timidba markiiba rasuulkay u dhaqaaqday Asmaa binti Abi Bakr. Markaasuu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: nacam, silii ummaki, hooyadaa xiriiri, qaraabanimada ay kugu leedahay, wanaagga ay kugu leedahay. Waa mushrikada hadda ogow. Markaa Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canh kaana wuxuu ahaa baaran biwaalidihi fi xayaati wa bacda mawtihi, nin aad iyo aad looga daydu ahaa baarinimadu xilligii nolosha aabihii uu noolaa Cumar ibnu Khataab iyo xilliga uu gooriyeeday kadib. Adilada soo aroortay axaadiista kutusaysa, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa markuu Maka aadaya wuxuu lahaa dameer aad u qurxoon oo safarka uu ku aado, oo yatawaracu caleyhi idaa malla rukuubu raaxila, markuu safarka ku daalo oo uu fuulo, cimaamad qurux badan oo uu madaxa ku xiran yahay, iyadoo maalin uu labis ugu fiicnaa iyo dameerkii uu wato oo ximaarkiina uu saaran yahay, ayaa waxaa soo maray nin acraabi ah safarkii jidkii soo maray. Markaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi: alasta ibnu fulan ibnu fulan, soo maadan ahayn hebelkii ina hebel ahaa? Qaala, wuxuu ku yidhi: bala. Fa actaahu alximaara, dameerkii buu ka degay waa siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: irkab haada, Waalcimaamata, cimaamadii quruxda badnayd oo xilligaasna dharka sida laga ahaa aad ogtihiin buu siiyey. Qaala markaasuu ushdud biha ra's, madaxa ku xiro, qoraxda iskaga ilaali. Dadkii saxaabada ahaa ee taabiciinta iyo saxaabadii qaar la socday baa waxay ku yidhaahdeen bacdu asxaabihi: gafara allahu lak, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu dembi dhaafo, gafara allahu laka, actayta hada alacraabiya ximaara, dameer dhan baad siisay oo markaa gaadiid iyo gaari aad wada u dhiganta hadda qaaligiisa, kuntu tarawaxu calayh wa cimaamatan kunta tashuddu biha ra'sak, dameer dhan baad siisay, haddana cimaamadii baad ugu dartay. Maxay tahay maad un mid un siisid, cimaamadaa ku filneed oo keliya, maxaad intaanoo dhan aad safarka aad ku mari lahayd iyo cimaamadaadii oo qoraxdaa iskaga dhigi lahayd iyo gaadiidkaagii aad wadatayba aad u siisay? Dadkii baa weydiinaya la socday. Markaasaa wuxuu yidhi: innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkaan maqlay oo leh: ina min abari lbiri silata arajuli ahla wuddi abiihi. Birinimada iyo qaraaba xiriirinta ugu wanaagsan waxa weeye inuu qofku aabihii dadka uu jeclaayo la sheekaysanayo uu xiriiriyo, ay asxaaba abayhi. Meeshuu barbaarinimo ka gaaray iska arag. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu xiriirinayaa dartii aabihii Cumar ibnu Khataab bay saaxiib la ahaayeen oo sheeka wadaag ahaayeen, aabihii baarinimo uu samaynayo oga dhigaya, dameerkiisii buu ku siiyey. Bacda an yuwalliya wa ina abaahu kana sidiiqan licumar radia allahu canhu. Ninkaasna aabihiisu Cumar buu sadiiq la ahaa, saaxiib la ahaa. Xiriirinta meesha ay ka gaartay. Maalin maalmaha ka mid a Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu soo ziyaartay nin Madiine jooga. Markaasuu wuxuu yidhi: atadri lam aataytuka, waxaan kugu imid ma garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu laa. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: man axaba an yasila abaahu fii qabrihi, qofka jeclaysanaya aabihii oo qabriga ku jira inuu xiriiriyo, falyasil ikhwaana ay asxaaba abiihi, saaxiibadii ha xiriiriyo, dadku walaalihii ahaa aabihii la sheeka wadaadka xiriirka ka dhexeeye, wanaagga ka dhexeeyey, dadka ha xiriiriyo bacdahu gadaashii. Cabdullahi ibn Cumar hadalkaa waxaa warinaya, u fiirso, waxa weye Abu Yacla Ibn Xibaan baa warinaya, Sheekh Naasirna Saxiixu Jaamicu Sagiirku ku keenaya, waa xadiis saxiixa. Waxa uu leeyahay aathar saxiixa. Cabdullahi ibni Cumar Madiinu soo booqday, nin buu u yimid, markaasuu yidhi: waxaan kugu imid oo aan Madiino dhan intaan soo dhexmaray adigoo aan gooni kugu imid, ma garanaysaa? Mayuu ku yidhi ninkii. Wuxuu yidhi marka ugu horreysa waxa la isku daaweynaya waa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulkaan ka maqlay oo leh: man axaba an yasila abaahu fii qabrihi, qofka jeclaysanaya aabihii oo qabriga ku jira inuu xiriiriyo, falyasil ikhwaana ay asxaaba abiihi bacdahu, aabihii markuu geeriyooday kabacdi asxaabtiisii uu lahaa ha xiriiriyo. Wainahu kana bayna abi Cumar wa bayna abika ikhaa'un wa wuddun faaxbabtu an asila dak. Wuxuu yidhi adiga iyo aabahay xiriir wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, jacayl wanaagsan baa idinka dhexeeya, taa inaan aabbahay ku xiriiriyaan oo ugu talagalay on kugu imid on kugu xiriirinaya. Waa saxaabadii dhaqankoodii sidaasuu ahaa, dadkii wanaagsanaa sidaasay ahaayeen. Heerka ay u gudbeen iska daa waalidkii, waxa weeye dadkii la ehelka ahaa, dadkii la saaxiibka ahaa, dadkii la qaraabada ahaa, dadkii ay sheeka wadaagga ahaayeen yuu ajar oga dalbayaa inuu xiriir oga dhiga aabihii xiriirintiisa. Ama dadka saalixiinta ah ee wanaagsanaa ee ku dayashada mudana, maalin maalmaha ka mid ah rajulun kaana yuqabilu ra'sa ummihi, ninbaa wuxuu ahaa markuu soo galo hooyadii usoo galo halkaa madaxuu ka dhunkanaya. Wa kaana laa yamshi fawqa dahri beytihi hiya taxtahu ijlaalan laha. Haddii gurigu laba dabaq uu yahay, hooyadiina hoos joogto, kor kuma socon jirin, ijlaal iyo weyneyn iyo ixtiraam uu ixtiraamayo, uu ka ilaalinaya wax walboo dhibaya. Waxa weeye Silaaxul Umma ku keenaa majalada shanaad 656 ayuu ku keenaa hadalkaas. Sidoo kale nin baa baari u ahaa aabihii, birigi iyo samafalkiiba wuxuu ka gaaray aabihii oo sijniga ku jira oo xabsiga ku jira oo mariid oo xanuunsanayo oo aanu ku weyse qaadan karin ilaa biyo la kululeeyo saakhina mooye, ayaa dadkii sajaanka ahaa ee maxbiista xirxiray ee hayay ayaa biyihii u diiday in loo kululeeyo habeen habeenada ka mid oo aad u qabow. Markuu aabbihii seexday, wiilkii baa kacay, biyihii qaboobaa ayuu intuu istaagay oo weel uu ku shubay ayuu kadibna waxa weeye faynuustii iyo misbaaxii la shidanayay shiday, shumaca ahayd la shiday, markaasuu ku kululeynaya weelka isagoo gacanta sida ugu haya ilaa waagi uu ka baryay. Odagii salaadii uu soo kacay uu arkayo wiilkiiyo biyihii halkaa la taaga oo ugu kululaynaya si uu ugu weyse qaato marka uu soo kaco. Nin baa Cumar u yimid, Cumar ibnu Khataab baa wuxuu ku yidhi nin: ina lii umman balaga biha alkibr, hooyaa ii sugnaatay da'ah, wa ana lahaa Laa taqdii xaajataha ilaa wa dahrii matiyatun laha, xaajadeeda iyo danteedana ma gudan karta ilaa dhabarka inaan ku sida mooye. Fahal aadaytu xaqahaa, xaqeedii miyaan gutay? Qaala wuxuu yidhi: laa, liannaha kaana tasnacu, maxaad samaynaysid, bika dalika, saasay kuu samayn jirtay, wahiya tamanaa biqaa'aka wa anta tasnacuhu watamanaa firaaqaha. Wuxuu yidhi iyadoo da'ah markay adigu ku qaadaysay oo ku xambaaraysay waxay jeclayd inaad korto oo aad barbaarto, oo ay waxay tamaninaysay haritaankaada iyadoo ay dhimato. Adiguna waxaad u samaynaysaa qaaditaankaasi culays ku saaran iyo adoo tamaninaya marbay kaa dhacaysaa culayskaan oo kaa tegaysaa xaggay u badatay. Marka waad kala tagteen xagga niyada, iyadoona wanaajintaada iyo birigaaga ay u samaynaysa. Hadalkaas ugu jawaabay Cumar oo Mukhtasir biwaalidayn Cabdiraxmaan Ra'uuf Alxanaawi uu keenayo. Bir al aabaa oo loo samafalka iyo wanaagga aabbayaasha loo samaynayo waa jihaad fi sabiili illahi, ilahay dartii lagu jihaadayo kale u dhigataa. Xadiis uu warinayo Bukhaari iyo Muslim, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas ayaa waxa uu leeyahay: jaa rajulun ila annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii oo doonaya inuu jihaad u baxo ayaa wuxuu ku yidhi: rasuulka alla, waxaan rabaa jihaad inaan aado, inaad ii fasaxdo waxa weye kula tashadaan rabaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: axayun waalidaa, labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, ayagaa ku jihaad buu yidhi. Sidoo kale rasuulka sala allahu alayh wasalam nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waljihaad, rasuulka allow hijro iyo jihaad baan kugula mubaayacoonayaa, abtaqi alajra min allahi caza wajalla, ajarna ilahi subxaana watacaala anooga dalba. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: hal min waalidayka axadun xayun, labadaada waalid cid nool ma jirtaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, bal kilaahumaa, labadoodaba way nool yihiin. Qaala sala allahu alayhi wasalam: fatabga alajra min allahi caza wajal, fatabgi alajra min allahi caza wajal, ayaga ajar ka dalab, ayaga ka raadi, ajarka aad ka raadinaya halka ayaga ka dhex raadi. Qaala wuxuu yidhi: nacam, farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatuhumaa, labadaada waalid ku noqo oo u samafo wanaag u same. Bal rasuulku sala allahu alayhi wasalam war jihaadkiibuu wuxuu ka hormariyey samafalka iyo biriga labada waalid loo samaynayo. Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu odhanaya: sa'altu rasuul lahi sala allahu alay wasalam ayu lcamali axabu ila llahi. Xadiiska imdaha iyo khayrka ku jira aad garanaysaan, camal la sameeyo keebuu Alla ugu jacayl badan yahay? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda la tukado. Qultu waxaan ku yidhi: suma ay? Qaala: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo samafalo oo la wanaajiyo, camal aad qabato waa midku Allah subxaana wa tacaala ugu jacayl badan yahay. Uma ayu, maxaa ku xiga rasuulka Allow? Markaasuu markii saddexaad aljihaadu fi sabiili illahi yidhi. Intaa marka aynu biriga iyo samafalka iyo wanaagu aynu garanay, haddana bishaara Ilaahi subxaana wa tacaala qofka laga helo camalkaas wanaagsan oo cibaadada ah oo Alla loogu dhowaanayo, adduunkana loogu bishaaraynayo, aakhirana loogu bishaaraynayo. Awalan waxa weye qofka baariga ah ee labadiisa waalid biriga u sameeya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu bishaareeyey inuu Alla ka raalli noqonayo oo ducadiisa la aqbalayo. Qofku Alla raalli ka noqdo waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkiisa iyo qowlkiisaba uu aqbalay, baryadiisa la aqbalayo. Waa qofka baariga u labadiisa waalid ha ku bishaaraysto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay oo ducadiisa la aqbalayo. Xadiis xasana Imaamu Tirmidi uu keenayo, Bazaarna uu keenayo, Xaakimna uu keenayo, lafdigana Tirmidi uu leeyahay, Sheekh Nasirna uu saxiixinayo, rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: rida rabbi fi rida alwaalidayn wa saktuhu fi saktihima. Alla oo raalli kaa noqdo waxay ku xidhan tahay fi rida alwaalidayni, labada waalid oo raalli kaa noqdo. Wa saktuhu, Alla oo kuu caroodana waxay ku xidhan tahay fi saktihima, labada waalid oo kuu carooda. Qofka Alle caradiisa ay ka baqaya ha iska ilaaliyo waalidka uu carooda. Qofka Alla ridihiisa iyo raalli ahashihiisa rabana labada waalid ha u raalli baarinimo sameeyo, raalli ha ka noqdo. Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu waa waxa uu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaan maqloo leh, yaquulu: ina khayra taabiciina. Bal u fiirso, taabici buu sii tilmaamaya rasuulka. Ina khayra taabiciina, taabiciinta waxaa ugu khayr badan rajulun yuqaalu lahu Uways, Uwaysulqarni weye, walahu waalidatun, waalida hooyaa usugnaatay, wa kana bihi bayaadun, meel cado oo jirkiisa ka mid ah wuu lahaa, famuruuhu falyastakfir lakum. Macnaha haddaad Haddaad aragtaan inuu Ilaahay subxaana watacaala istikfaar iyo dembi dhaaf weydiiyo, iisoo weydiiya. Fi riwaayata kana Cumar ibnu Khadaab ida ataa calayhi amdaadu ahli lyaman, hadday Yaman dad oga yimaadaan ama wax uga yimaadaan, sa'alahum: afiikum Uways ibnu Caamir? Madinku jiraan ninkaa? Xataa ataa calaa Uways qaala: a anta Uways ibnu Caamir? Maalin buu Uways u tegay, wuxuu ku yidhi: ma adigaa Uwaysa? Qaala: nacam buu yidhi. Qaala: min muraadin? Uma qaala: min qarnin? Qaala wuxuu yidhi: uma man? Uma nacam. Qaala: fakana bika barasun? Baras ma kugu yaala? Fabara'at minhu ilaa mawdici dirham, mawdic shilin meel la dhigoo kale ayaa ka muuqda. Qaala: nacam buu yidhi. Qaala: laka waalidatun? Waalidad ma kuu sugnaatay? Qaala: nacam buu yidhi. Markuu intaa su'aalo weydiiyey ayuu Cumar yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: ya'tii calaykum Uways ibnu Caamir, waxaa idiin imaanaya Uways ibnu Caamir, Uwaysulqarni weeye, maca amdaadi ahlilyaman, isagoo la socda dad gurmad ah oo ahlulyaman oo islaamka soo qaatay, min muraad uma min qarninka kana bihi barasun fabara'a minhu ilaa mawdici dirham. Ilaahay subxaana watacaala waa ka shaafiyey ilaa meel shilin in la dhigo oo kala mooye. Waalidata usugnaatay, huwa biha barun, baari buu u ahaa. Rasuulkaa tilmaamaya, low aqsama cala Allahi laabaro, hadduu Alla ku dhaartana baarinimo uu samaynaya, Alla waa ka aqbalaya. Fain istatacta an yastakfira laka fafcal. Cumarow, haddii aad kari karto, awoodi karto inuu Alla istikfaar kuu weydiiyo, u tago ninkaasi saa sameeyeel. Fastakfir lii, ii dambi, Alla dembi dhaaf ii weydii buu yidhi. Fastakfara lah. Markaasuu waxa weeye Uways Cumar uu yidhi: Ilaahu Cumar u dembi dhaaf. Bishaarada labaad waxa weeye, ayuha albaar, qofka baariga u ah labadiisa waalid, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa feedayo bitafriiji alkurubaat wa istijaabati dacwaat. Kurubaadka iyo walbahaarka iyo murugada iyo xusnigaa lagaa faydayaa. Bishaaro weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo tusayo. Waxaad ku garanaysaan oo idinkaga filan oon ku soo aruurinayaa saddexdii dhali qole ee tagtay ee ummadihii naga horreeyey ahaa, ee godka intay biyihii iyo roobkii ay ka galeen, godkii afkiisi uu xirmay. Markay galeenna waxa weeye sakre iyo jabal weyn ay godkii afkiisa isku xirtay oo isku dabooshay. Markaasay waxay yidhaahdeen: maanta meesha aan ku sugannahay waxaan uga badbaadi karnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nooga saari karaa ilaa an tadcu Allaha tacaala bisaalixi acmaalikum. Ruux walbaba camalkaaga midkaad isleedahay Ilaahay subxaana wa tacala waad ugu dhowaanaysaa ku weydiiso, Ilahay subxaana wa tacaala naga saaraya. Nin baa wuxuu yidhi marka camalkii ugu horreeyey Ilaahay uu ku baryey biriga iyo samafalka waalidka loo samaynayo, adduunyada la isugu gargaaraya. Wuxuu yidhi: allahuma kana lii abawaani shaykhaani kabiiraani, Ilaahayow waxaa ii sugnaaday laba waalid oo da ah oo aad u waaweyn, wa kuntu laa aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maalan, cidna maan quudin jirin oo waxba maan siin jirin, maal iyo ehel iyo xoole iyo addoommo cidna waxa weeye iyaga inaan wax siiya mooye. Maalin maalmaha ka mid a daaqsintii ila dheeraatay, xoolihii baa ila fogaaday, ma aanan soo laaban ilaa mar ay seexdeen baan imid. Xaanihii baan usoo lisay, haruubkoodii baan uga soo bixiyey, waxaan u imid gurigii iyagoo hurda. Markaasaa waxaan kasaday buu yidhi inaan toosiyo, hurdadii ka kiciyo, weelkiina gacanta uu ku hayo, ilmihiina ay ku hoos oynayaan, cid kalena uusan waxba siin. Sidaasaan gacantayda ugu hayuu yidhi. Walqadxu calaa yadaya, riwaayaadka qaar, antadiru istayqaaduhumaa, ilaa aan ka sugo inay soo kacaan. Balbarinimada intaa la ag fiidkiibuu u yimid, marka xoolihii uu soo xareeyey, caanihiibuu u lisay, markaasuu arkay inay seexdeen, markaasuu ka xishooday inuu toosiyo. Habeenkaasoo dhan buu weelkii gacanta ku hayay oo isagoo ka sariiganaya oo ka xishoonaya inuu toosiyo, xataa baraqa alfajr, ilaa fajarkii uu dilaacay. Ilmihiina ay yatadaaqanuuna cinda qadami buu leeyahay, wasabiyatu yatadaaqanuuna, sidaas riwaayaadka ay ahaayeen, cinda qadami, lugahaygay ku oynayaan gaajo darteed. Way soo kaceen, fa shariba gabuuqahumaa, caanihii loo soo lisay bay cabbeen. Allahuma in kuntu facaltu dalika ibtigaaa wajhik, Allow arrinkaa haddaan birigaa iyo samafalkaa u sameeyey dalbid aan dalbaya wejigaaga iyo raalli ahaanshahaada, fafarijnaa maa naxnu fiihi min hadihi sakra, naga fur oo naga fayd sakradan iyo dhibkaan meeshaa nagu hayso. Fanfarajat shay-an laa yastatiicuuna alkhuruuja min, waxaa ka faydantay wax in aysan kari karin ka bixidooda. Bal u fiirsa ruuxaasi camalkiisa saalixa bishaaraynta adduunyada loogu soo dedejiyey. Qodobka saddexaad ee bishaaraynta waxa ayuha albaaru biwaalidayka abshir, fa ina albira waalidayni yukafiru dunuuba alcadiima. Dembiyada waaweyn baa lagu dhaafaa samafalka iyo biriga Allah subxaana wa tacaala qofku uu u sameeyo, waalidkii uu sameeyo, biriga iyo samafalka waalidka uu samaynayay, Allah subxaana wa tacaala dunuubta waaweyn buu ku dhaafaa. Cabdullahi ibni Cumar baa waxa uu leeyahay, bal riwaayadan aadka ugu fiirsada, saxiix weeye, Imaamu Tirmidi baa soo saaraya 1904 xadiiska raqamkiisu yahay, Imaamu Axmed Baa soo saaraya, Ibn Xibaan baa soo saaraya, Xaakim baa soo saaraya, Sheekh Naasirna Saxiixu Tarkiib wa Tarhiibku ku keenaya 2504 xadiiska raqamkiisu yahay, ayaa waxa uu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar ana rajula nabiya sala allahu alayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ya rasuula Allahi, inii asabtu danban cadiima, fahal liya tawba? Rasuulkii Allow, dembi aad iyo aad u weyn baan galay ee wax toobaa ma yahay? Qaala wuxuu yidhi: hal laka min um? Hooyo ma kuu sugnaatay? Ma leedahay hooyo? Markaasaa wuxuu yidhi: qaala laa. Qaala wuxuu yidhi: hal laka min khaalatin? Habaryar ma leedahay? Qaala nacam buu yidhi. Qaala fabiraha, haddaba u samafal, booskii hooyadii iyadaa taagane u samafal. Bal u fiirso, tooba ma leeyahay? Markuu rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxyaabihii dunuubtaasi macaasidaa weyn uu sameeyey, waxaa loo dardaarmay inuu waalidkii hooyadii hadday noolaan lahayd u samafal baa la dhihaa, biri u samee. Markii hooyadii la waayena waxaa la yidhi habaryartii u gargaar oo biri iyo samafal iyo wanaag u samee baa la yidhi. Biriga iyo samafalta dunuubta iyo macaasida waaweyn baa lagu dhaafaa. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa sii caddaynaya, wuxuu yidhi annahu aataahu rajulun, nin baa u yimid Cabdullahi ibnu Cabbaas, turjubaanu lqur'aan, mufasiru lqur'aan, qur'aanka fasirkiisa looga dambeeyey, tafsiirkiisa looga dambeeyey. Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa nin u yimid, markaasu wa inii khatabtu imra'atan. Bal ninkaan dembigu gale u fiirsado. Wuxuu yidhi: haween baan doonay, reerkoodii baan ka doonay, fa abad an tankixanii, way i diiday inay iguursato. Markaan reerkii ka doonay ayay gabadhii i diiday oo waxay tihi ma raba ninkaa. Wa khatabahaa hayrii, nin kalaa doonay gabadhii. Wuxuu yidhi fa axbat an tankixahu, way jeclaatay oo ninkii kaley guursatay. Fakirtu, waan maseeray buu yidhi, gabadhii saas waxay adiga anigana ii diiday, ninkaa kalena u guursatay. Fakirtu calayhaa faqataltuhaa, waan dilay buu yidhi, gabadhii waan dilay oo naftaan ka jaray. Fahal lii min tawba? Wax toobada ma ii sugan tahay? Cabaas buu u imaanaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: ummuka xayatun? Hooyadaa ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: tub ila Allahi caza wajalla wataqarab ilayhi ma statact. Warniyo ficilka aad samayso waa dunuub waaweyn, waa macaasi waaweyn, waa xumaan waaweyn oo naftaa qof baad naftiisa jartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeen, u dhowow inta aad kari karto, camal aad samayn karto. Laakiin muxuu weydiiyey markii ugu horreysay Cabdullahi ibnu Cabbaas? Ummuka xayatun? Hooyadaa ma nooshahay? Hadduu yidhaahdo haa, wuxuu odhan lahaa u samafal oo wanaag u samee, samafal iyo wanaag u samee. Cataa ibnu Yasaar, ardadii Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay: fadahabtu, waan tegey buu yidhi, fasa'altu ibna Cabbaas baan weydiiyey, lima sa'altuhu can xayaati ummihi, maxaad u weydiisay Cabdullahi ibnu Cabbaasow hooyadii inay nooshahay in kale? Faqaala wuxuu yidhi: inii laa aclamu camalan aqraba ila Allahi caza wajalla min biri waalidatin. Bal Cabdullahi ibnu Cabbaas fiqigiisa u fiirso. Waxaan sidaa u idhi, ninkan dembi weyn buu garay. Inii laa aclamu camalan, camal ma garanaya, aqraba ila Allahi, alla loogu dhawaasho badan yahay, caza wajalla, min biri waalidati, biriga waalidka loo samaynayo. Camalka hadduu sameeyo, lacala Allaha, ilahi subxaana wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo. Atharka Bukhaari baa keena, Adabulmufradku ku keenaa, Adabulmufradku ku keenaa. Marka arrinka afraad ee bishaarada waxa weeye qofka labadiisa waalid samafal iyo wanaag u sameeya, waxa weeye abshir fa anta yawma alqiyaamati maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa walaa yajcal laku jabbaaran shaqiya. Waxaa meel lagula geynayaa nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii. Allahna subxaana wa tacaala jabbaar madax adag oo shaqi oo dhurdabsaday adduun iyo aakhira lagaa yeeli mayo. Arrinkaasi rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayaa noo cadaynaya axaadiistiisa rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Xadiis Imaamu Axmed uu soo saaraya, sidoo kale Abu Khuzayma taariikhda uu ku keenaya, Saxiix Tarkiib wa Tarhiibna Sheekh Naasir uu ku saxiixinayo, ayaa waxa uu leeyahay: jaa rajulun ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, shahadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuulullah. Waxaan qiray alla xaq lagu caabudo inuusan jira alla keligii mooye, adiguna inaad rasuulka Allah subxaana wa tacaala iyo ergeygiisii tahay. Man maata calaa haada, arrinkaas qiritaanka tawxiidkaas qofkii ku dhinta, kaana maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaaa yawma alqiyaamati, haakada wanasaba isbicihi maa lam yaciqa waalidayhi. Intaas hadduu qiro dadkaasuu meel la tegayaa buu yidhi. Man maata calaa haada, sidaas isagoo u qiray laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuulullah qiray oo yaqiinsanoo shuruudeedii iyo arkaanteedii leh, qofkii sidaa ku geeriyo, kaana maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa yawma alqiyaama. Wuxuu macooda ahaanayaa, meel la ahaanayaa nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii ayuu maalinka qiyaama meel la degaya. Haakada wanasaba Isbacay fartii buu taagayo, markaasuu wuxuu yidhi: maa lam yaciqa waaliday, hadduusan kaas caaq uusan ahayn, labadiisa waalid mid caasi ku ah hadduusan ahayn, nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu meel gelaya, macnaha meel la gelaya. Hadduusan caaq yahay oo intaa uu qiro, arrinkaasi iyo bishaaradaasi heli mayo. Waxaa laga fahmaya ana man bara biwaalidayhi kana yawma alqiyaama maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa laga qaadanaya. Allah subxaanahu wa tacaala Ciisa ibnu Maryam markuu ka xikaayoonayo calayhi asalaam: wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Jabbaar madax adag oo qaabsan oo waxa weeye kibir badan. Ilahi subxaana watacala qofka biriga iyo samafalka sameeya shaqina ma noqdo, jabbaarna ma noqdo. Bacdu salaf ayaa waxay odhan jireen: laa tajidu axadan caaqan liwaalidayhi ilaa wajadtuhu jabbaaran shaqiya. Hadalkaa bal u fiirsa asarkaa, tafsiirka Ibnu Kathiir ayaa keena, juska saddexaad, safxada 168aad ayuu markuu aayaddaasi fasirayo wuxuu leeyahay: bacdu salafkii saalixiintii wan wanaagsanaaye, salafkii kudayashada mudan baa waxay jiraan yidhaahdaan: laa tajidu axadan caaqan liwaalidayhi, heli maysid qof caaq ku ah labadiisa waalid, ilaa wajadtuhu jabbaaran shaqiya. Waxaad helaysaa adduunyada ku garanaysaa waana jabbaar oo mid isla weyn oo kibir badan oo jabbaar ah weeye, shaqina waa yahay oo adduunkana waa ku dhurdarsanaya, aakhirana kaba daran. Calaamad lagu yaqaan weye qofka caaqa le waalidiintiisa ah, waana jabbaar waana shaqi weye. Arrinka shanaad ee bishaarada waxa weeye qofka labadiisa waalid biri iyo samafal u sameeya, fa ina albira alwaalidayna sababu lidukhuuli ljanna. Waalidku aad u samafasho, biri iyo wanaag iyo samafal aad u samayso, asbaabaha iyo sababaha jannada lagu galay ka mid tahay. Caaisha radia allahu canha, xadiiskii macruufka ahaa Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Ibn Xibaan ay keenayeen oo saxiixa, Sheekh Naasirna uu saxiixinayo, waxa ay leedahay Caaisha qaalad, waxay tiri: yaa rasuulka Allow, nimtu, waan seexday. Rasuulkay oga warramaysaa, riyay weydiinaysaa. Waxay tiri: rasuulka Allow, waan seexday fi ljanna, fa samictu sawta qaari'in yaqra'u, waxaan is arkay bay tidhi anoo jannadii ku dhex jira. Fa samictu sawta qaari'in, nin qaari ah oo qur'aan akrinayo, yaqra'u akrinayo qole jannadii dhexdeeda ayaan maqlay. Fa qultu, waxaan idhi: man haada, kaasi waa kee? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: haada Xaarisatu ibnu Nucmaan, saxaabigii weye. Markaasaa ninkaas waa Xaarisatu ibnu Nucmaan, ninkaas qur-aanka dhex akrinaya jannada dhexdeeda. Markuu intaa u sheegtay oo rasuulku u fasirayo, wuxuu yidhi rasuulka Alle: kadalika albiru, kadalika albiru, wa kana abara annaasi biummihi. Biriga iyo samafalku sidaasuu ku mutaystay, jannuu ku mutaystay. Kadalika albiru. Markaasuu rasuulku yidhi, markaasaa la fasiray dadka ay tilmaameen, wa kana abara annaasi biummihi, nin aad baari ugu ah hooyadiisu ahaa, aad baari ugu ah oo u samafala, waxay sabab ugu noqotay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada geeyo. Nin baa u yimid Abi Darda, asar uu werinayo Imaamu Tirmidi iyo Ibn Xibaan iyo Xaakim, lafdigana Ibn Xibaan uu iska leeyahay saxiix targhiib wa tarhiibkana Sheekh Naasir uu ku keenayo, ayaa waxa uu jaa rajulun ila Abi Darda, Abi Darda buu u yimid radia allahu canhu, faqaala, wuxuu yidhi: ina abi lam yazil bi xataa zawajanii wa inahu al'aana ya'murunii bitalaaqiha. Wuxuu yidhi Abi Darda baa wuxuu yidhi, nin baa u yimid Abi Darda, taabiciintii ka warinaysa Abi Darda baa tilmaamaya, nin baa Abi Darda u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: ina abi lam yazil bi xataa zawajanii, aabbay suu ii waday, ii korinayo, ii barbaarinaya, kama zuulin ilaa uu ii guuriyey gabar. Wa inahu al'aana ya'murunii bitalaaqiha, haddana waxa uu leeyahay gabadhii wanaaggaas uu iigu guuriye fur, oo waxa weeye gabadhaa iska fur. Qaala, wuxuu yidhi: ma ana biladii aamuruka an tucaqa waalidayka. Markaasuu Cabdullah Abi Darda intuu aamusay buu wuxuu yidhi: ma ana biladii aamuruka, anigu ma ihi mid ku faraya, an tucaqa waalidayka, inaad labadaada waalid caasiso oo hadalkiisa aadan maqal, anigu kuma dhahayo fur gabadhii. Walaa biladii aamuruka an tutlaqa biimra'atika, gabadhaadina fur kuma dhahayo. Inaka in shi'ta, wuxuu yidhi marka, imra'ataka, hayra anaka in shita, haddaad doontid, xadastuka bima samictu min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Bal Cabdullahi Abidarda fiqigiisa u fiirso. Warniyo haddaad adi su-aasha i weydiisay, aabbahana caaq ku noqo, warkiisa maqlin kuma oranayo, gabadhiina fur kuma oranayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi. Wuxuu rabaa halkaa fiqi inuu kala baxo, faham uu kala baxo, laakiin wuxuu yidhi: waxaan kaaga warramayaa bima samictu min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan rasuulka ka maqlay. Samictuhu yaquul: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, waalidku albaabada jannada dhexe weeye, faxaafid calaa dalika albaabi in shi'ta ow dac, albaabkaasi ama xifdi ama tag. Xasbu cataa qaala fatallaqahaa. Ninkii aakhirka wuxuu ku dambeeyey wuu furay gabadhii. Ilaa hadalka laga fahmaya waxa weeye waalidka karaamaynta Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyey, darajada iyo meesha uu gaarsiiyey.
Maalin maalmaha ka mid ah nin baa wuxuu yidhi: asabtu dunuuban laa araahuma ila min alkabaa'ir. Dembi weyn baan ku dhacayo, dembigaasna wax kale uma arkin ilaa kabaa'ir baan u arkayay, dunuubta waaweyn. Fadakara dalika liibni Cumar, arrinkaasi Cabdullahi ibni Cumar baan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: maa hiya? Muxuu yahay waxa aad kabaa'ir u aragtidoo aad macnaha i weydiinayso? Qultu waxaan ku idhi: kada wa kada. Waa la qarinaya ila dadka wax qofka u sameeyey ma sheegaya ilaa markaa, laakiin Cabdullahi ibni Cumar waa loo sheegay. Raawiga werinayaa yidhi kada wa kada, laakiin waa la garanaya wuxuu sheegay. Qaala wuxuu leeyahy: laysat hadihi min alkabaa'ir, huna tiscun. Arrinkaa aad samaysay kabaa'irta ka mid ma aha. Kabaa'irta waa sagaal: alshraaku billah wa qatlu nasama, waxa weeye nasamatin, naf oo la gooyo, waxa weeye Ilahay subxaana watacaala oo wax lala wadaajiyo, shirki lala yimaado, walfiraaru min azaxfi, markay ciidamadu iska hor yimaadaan oo la cararo, wa qadfu lmuxsanati, gabayr muxsanad ah oo wanaagsan oo zina iyo xumaan aan aqoonin oo zina lagu sheego, way zinaysataa, luqyaday gashaa, dharka waxbaa ugu qarsoon, waxyaabahaas qadafkaasi kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Wa aklu ribaa, ribada oo la cuno xaaraanta ahna waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Wa aklu maal alyatiim, agoonta xoolada la cunona kabaa'iray ka mid tahay. Wa ilxaadun, waxa weeye wa ilxaadun fi lmasjid, masjidka oo lagu ilxaado lagu xadgudbana waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn, ilxaadka waxyaaba xumaan lagu sameeyo. Walladii yastaskhiru wa bukaau lwaalidayn alcuquuq, walladii yastaskhiru, midka fududaysanaya, wa bukaai lwaalidayni, iyo oohinta waalidka laga oohisiiyo, min alcuquuqi, caaqnimaday ka mid tahay. Allahu akbar. Qaala li Ibni Cumar baa wuxuu yidhi: atafraqu min annaar, naar ma ka cararaysaa? Wa tuxibu an tadkhula aljanna, ma jeceshahay jannana inaad gasho? Bal hadalkaas u fiirsa. Cabdullahi ibni Cumar baa ninkii sii waaninaya, wuxuu leeyahay: atafraqu min annaar, ay takhaafu wa tafzac weye, ma ka argagaxaysaa oo ma nacaysaa, ma ka cararaysaa naar? Wa tuxibu an tadkhula aljanna, mana jeceshahay janna inaad gasho? Qultu waxaan ku yidhi: ay wallahi, waxa aan raadinayaba waa intaas weeye, inuu Ilahay subxaana watacaala naar iga fogeeyo, jannana igeeyo. Qaala wuxuu yidhi: axayi waalidaak, labadaada waalid ma nool yihiin? Qultu waxaan ku yidhi: cindii ummi, agtayda waxa ku nool hooyaday. Qaala wuxuu yidhi: fallahi low alanta laha alkalaam, wa Cabdullahi ibni Cumar baa dhaaranaya, wallahi baan ku dhaartay, low alanta laha alkalaam, hadaad hadalka u nuglayso, aad u jeclayso, u jilciso, wa acamtaha aطacaam, raashana aad quudiyo, latadkhulana aljannata ma ijtanabt alkabaa'ir. Inta haddaad kabaa'irta ka fogaato jannadaad gelaysaa. Wuu ku dhaaranaya Cabdullahi ibni Cumar, wallahi haddaad hadalka u nuglayso oo aad u jilciso oodan carabka ku taagin oo aadan ku adadkayn, raashinkana aad quudiso oo aad wax sii cunto waalidka u baarinimo samayso, samafalka cunto siintii, adiga hadda jikada kuu gelaysaaba, aday kuu shaqaynaysaaba, aday kuu ordaysaaba, adigiibaa kabaa inta is lugaha isa saartaad ka sugaysaa inay jiko kuu gasho oo wax ku siiso. Allahu akbar. Haddaad kabaa'irta ka fogaato jannadaad gelaysaa. Abi Hurayra radia Allahu canhu rasuulkaa wuxuu leeyahay: raqima anfu uma raqiba anfu, ha sambooroobo oo sankiisa dhulka ha ku dhaco, uma raqiba anfu. Qiila: man ya rasuula Allah? Rasuulka Allo, kaas waa kee? Man adraka waalidayhi cinda, qofka labadiisa waalid soo haleela iyagoo da'a, oo axaduhumaa ama midkood, oo kilayhimaa ama midkood, uma lam yadkhul iljanna, ama labadoodaba soo haleela ama midkoodba aan sababtooda janna ku gelin, kaasi waa halaagsamo, waa hoogay. Haddaba biriga iyo samafalka waalidiinta loo samaynayo Islaamku sha'ni iyo xaalad weyn buu ka dhigay, fadli aad iyo aad weyn buu ka dejiyey. Kayfa saa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala biru lwaalidayni bicibaadati wa shukrihima bishukrihi buu ku xiray, wuu ku isku lamaaniyey labada waalid oo loo safay cibaadadooda, cibaadada Ilahay subxaana wa tacaala isagoo la caabudo, biri lwaalideynku ku xijiyey. Wacbud Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an markii la yidhi Alla keligii caabuda, cibaadadii maxaa lagu xijiyey? Wa bilwaalidayni ixsaana, ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Allah subxaana wa tacaala shukrigiisii kadibna uma waalidayntii lagu shukriyo nimcada iyo barwaaqada ay kuu galeen. Haddaba qofka bariga labadiisa waalid ah birigiisa iyo samafalkiisa uu samaynayo, dadaalka iyo juhdiga uu labadiisa waalid ku bixinayo ama midkood nool, sacaado iyo nolol iyo adduun iyo aakhiro labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Ama qofka caaqa ah ee labadiisa waalid caaq ku ah, ee caasiga ku ah, ee aan atiicin, ee aan warkooda maqal, ee aan waxba xiriir, saas sakti iyo cara ku dhacaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Rida rabbi fi rida alwaalidayn wa saktuhu fi saktihima. Haddaba qofka caaqa ah ee labadiisa waalid caaqa ku ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bishaareeyey ruuxaasi inuusan Ilaahay subxaana wa tacala maalinka qiyaama qofkaasi eegeynin, jannadiisana uusan gelinaynin. Halaatatun laa yanduru Allaha ilayhim yowma alqiyaama: alcaaqu liwaalidayhi, walmar'atu almutarajilatu almutashabihatu birijaal, Waddayuuth wa halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, alcaaqu liwaalidayhi walmudminu alkhamr walmannaanu bima acطaa. Allahu akbar. Bar arrinkan u fiirso, qofkii caaqa ahaa ee labada waalid caasi oo aan u sama, Alla ma fiirinayo maalinka qiyaama, jannadiisana ma geynayo. Nebigu waxa uu leeyahay halaatatun, saddex, laa yanduru Allah ilayhim, ma eegayo, il naxariisa kuma fiirinayo maalinka qiyaama, yowma alqiyaama. Waa kuwee saddexdaa? Alcaaqu liwaalidayhi, qofka caaqa ee labadiisa waalid ku caasinimo sameeye aan biri iyo samafal u samaynin, maalinka qiyaama Allah subxaanahu watacaala il naxariisa kuma eego. Ta labaadna waa almar'atu almutarajilatu, waa haweenta isnimanimaysa, sida ninka iska dhigta, sida ninka u shanlaysata, sida ninka timaha u jarta, dharka ragga qaadata, sida ragga u saaxeed, almutashabihatu birijaal, ragga isu ekaysiisana, taasna Alla il naxariisa maalinka qiyaama kuma eegayo. Wadayuuth, ka saddexaadna ruuxa dayuuska ah ee ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo gurigiisa xumaanta raalliga oga ah, waxa ay samaynayaan raalliga ogaya, waxa ay qaadanayso oo dhar ay qaadanayso shareecada islaamka. Dayuuska wax xumaan qofka samaynayo, qofkiisii uu mas-uuliyadda ka ahaa dayacay, dayuus baa la yidhahda. Addayuusu laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo qofka dayuuska. Wa halaatatun laa yadkhulu ljanna, saddexna jannada ma gasho: alcaaqu liwaalidayhi, qofka caaqa kuwaa labadiisa waalid, walmudminu alkhamr, qofka khamriga joogteeya, walmanaanu bima actaa, qofka wax uu bixiyey ku mana sheeganaya, dadka ku gallada sheeganaya, waxaasaan siiyey, waxaasaan u qabtay, waxaasaan saa yeelay, anaa keenay, anaa sidaa u sameeyey, hadduusan aniga ahayn miya saa u noqon lahaa? Qofkaas maniga sheeganaya, ama wuxuu ficil ugu qabtay ha noqoto ama wuxuu siiyey ha noqoto, qofkaasna waxa weeye jannada Ilaahay subxaana watacaala gelimayo. Haddaba qofka caaqa ee labadiisa waalid caaqa ku ah, waxa weeye ha ku bishaaraysa lacnad rasuulka sala allahu alayhi wasalam carabkiisa ah. Malcuunun man caqa waalidayhi buu rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay. Allaha lacnado qofka caaq ku noqdo labadiisa waalid. Allahu akbar, Allahu akbar. Ducada nabigana waa la aqbalaya sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu ku bishaaraysanayaa inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yaqbal allahu minka sarfan walaa cadlan, sina inuusan waxba kaaga aqbalaynin. Thalaatun laa yaqbalu allahu minhum yawma alqiyaama sarfan walaa cadlan, caaqun wamanaanun wamukadibun bilqadar. Saddexdaas Ilaahay subxaana wa tacaala sina si walba oo la yeelay Allah subxaana wa tacala waxa kama aqbaya maalinka qiyaama. Qofka caaqa waxa weeye labadiisa waalid caaqa ku ah, ha ku bishaaraysa lan tuflix abadaa, weligaa ma liibaanaysid, adduunkana kuma liibaanaysid, waxa aad rajaynaysid, yoolka aad tiigsanaysid ma gaaraysid, aakhirana kaba daranba. Jibriil ba calayhi salaatu wasalaam nebigu u yimid, Jibriil baa habaaray rasuulka sala allahu alayh wasalam, aamiin u yidhi ducadiisa, waalidaaka yadcuani calayka wallahu yastajiibu lahuma fiih. Allahu akbar. Maalin maalmaha ka mid waa tuu xadiiska macruufka nebigu memberka uu fuulay, aamiin, aamiin, aamiin. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku markay saxaabadii Jibriilu calayhi salaam faqaala ya Muxamed, man adraka axada abawayhi famaata fadakhala annaar faabcad allahu, qul aamiin. Faqultu aamiin baan idhi. Qofka labadiisa waalid ama waalidkii soo gaara oo sabab biriga iyo samafalka uusan u samaynin naar ku gala, faabcad allahu, Allaha fogeeyo qolkaasi, aamiin. Markaasaan aamiin iri. Malakul Jibriil iyo nabiyullahi Maxamed baa aamiin isku leh. Qofkaas adduun iyo aakhira kuma khasaarin. Bal rasuulku sala allahu alayhi wasalam xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaari adab mufradka iyo keyrka iyo Tirmidi, Abu Daawud, Ibni Maajah ba ay keenayeen, halaathatu dacwaatin mustajaabaatun, saddex barya dadka waa laga aqbalaya, lahun laa shaka fiihina. Wuxuu rasuulku raaciyey wax shakiyana male in laga aqbalayo qofka. Dacwatu lmadluum, ruuxa la dulmiyey baryadii, habaarkiisa qofka uu habaarayo, Ilaahu qofka waa i dulmiyey iga qabo, baryadiisa waa la aqbalaya. Wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safar aadayna hadduu Ilaahay baryo, baryadiisa waa la aqbalaya. Wa dacwatu lwaalidayni, labada waalid baryadooda ama habaarkooda calaa waladihimaa, ilmahooda ama u duceeyaan ama habaaraanna waa la aqbalaya. Carabka in laga ilaaliyo marka habaarka badan ee ilmaha, in loo duceeyo. Qofka caaq ku noqdo waxa weeye siduu waxa weeye ka diin dhigtaa looga diin dhigaya, abaalmarin, aljazaau min jins camal. Qofka caaqa ku ah taariikhdu min bidaaya ilaa nihaayana way xustaa. Qofka caaqa labadiisa waalid ku ah, caaqnimadaasaa u dambaynaysa isaguna kuwiisa, aljazaau min jinsi alcamal. Qofkii biri iyo samafal waalidkii u sameeyana awlaadiisa u samaynaysa, qofkii caaqnimo u sameeyana caaq bay ilmihiisa ku noqonayaan. Qisaska waaqiciyada ee xayaatada dadka muslimiinta ay tilmaamayaan haddaan laba ama mid ka qaadano aan soo aruurina hadalkeena, nin aqniyadii iyo maalqabeen ka mid ahaa ayaa waxaa la nooleed hooyadii, say uu ka soo kaxiyo, aabihii baa geeriyoodo, hooyadii soo kaxiyo, gurigiisii buu keenay litaciisha taxta kanaf, isagoo ay la noolaato xaaladaheedu dhan buu u istaagay, wuu u birinimo samaynaya, wanaag buu u samaynaya, xaajaadkeedoo dhan buu u guday. Halkaa isagoo marayo maalin maalmaha ka mida guursaday ninkii maalqabeenka ahaa. Haweeney buu guursaday, laa tuxibu ilaa nafsahaa, wax kale aan jeclayn keliya nafteeda mooye, aan cid kale iyo wax kale iyo dad kale iyo daryeelkoodaba aanan ku lahayn. In wax loo soo dhaweeyey iyo sodoh iyo meelaha loo ka keena waxaasoo dhan ba aanan arki karin. Xayaatada iyo noloshana iyada keliya u muuqato, cid kale nolosheeda uma muuqato. Waxaa cariiri ku qabatay islaantan uu ninkaan hoos wato ee hooyadii ah, noloshii bay cariiri kula noqotay, gurigii bay isku dhibsadeen. Waxay ahayd mid mar walbaba habaarta oo tabuur iyo icdaam iyo shiddo iyo dhib ku sheegta habartan waayeelka ah, dhibka badan ee shiddada badan, inkaarta qabta, xagee nooga tim, intaa calaacal iyo waxa weeye arrimahaasi ka hadashaa. Waxay badin jirtay shagwo ay ka dacwoonayso oo ninkii mar walba ku badinaysa, aniyo islaantaa maga wada noolaan karno, gurigii amaanaa ku haraya ama iyadaa ku harayso. Dacwo iyo shagwo ay ku noola islaantaani warkeedaa batay, hadalkeedaa batay, dhibkeedaa batay. Sida saa ay ku noolayd iyadoona dacwadeeda iyo shagwada u weyneed, adduunyadii zamankii cajalkii baa soo wareegay. Islaantii waayeelka ahayd, miskiinada ahayd, la noolayd, sarac baa ku dhacay, kansar dhinac kaga dhacay, junuun dhinac kaga dhacay, intaasoo arrimooda xanuun baa lagu sii imtixaamaya islaantii ku dhacay. Zawjadii oo walba sheeganaysay oo dhibka ka sheeganaysay, islaan gurigeeda iska noolayd oo howlaheeda qabsanaysay, haddii xanuun Ilaahay subxaanahu watacaala u keenay, xaalatu tamarud bay u dhacday caam ahoo wax walbay ka hor timid. Ninkii iyadii madaxay isla galeen, ninkeedii ba waxay ku tiri: laka an takhtaara ima ana wa ima ummak, inaad aniga i doorato ama inaad hooyadaad ka doorato, wax ka dhexeeya male, ama madaxayga halkaa ii dhig ama waxa weeye hooyadaa meel kala gee, saa kuma wada noolaan karno. Ninkiina waa ku noqnoqday oo uu iska baryey, wax walbuu ku sameeyey. Zawjadii, zawjkii baa'iska ahaa, thuma istaqara ra'yahu cala an yatakhallasa min ummi, say hawsha halkaa u maraysay oo kaga xoog badatay gabadhii jacaylkeedii iyo maxabadeedii iyo nolosheedii, ra'yigii shaydaan baa ka faa'iidayso, waxaa la isku afgartay in laga takhalluso hooyadii xanuunsanayd. Muxuu sameeyey? Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu la fuulay gurigii sare, qaybtiisii dabaqa sar uu la fuulay, habeen mugdi ah, calaa satxi, satxiga iyo waxa weeye meesha ugu sarraysa guriguu la fuulay, halkaasuu kasoo riday hooyadii, dhulkii bay kusoo dhacday. Anfaasteedii akhiirka ahayd ee nafta markay ka baxaysay, ay markay ka dhammaysatay, ayaa waxa weye ninkii miskiinka ahaa ee caaqnimada halkaa ay gaarsiisay oo halkaa gaaray inuu hooyadii waxa weeye uu dhiiggeeda daadiyo oo naftii uu ka qaado. Waa la ibtileeyey, waa la imtixaamay, adduunyadii baa mugdi noqotay, qalbigii baa cariiri ku noqday. Sidaas noloshiisa ahayd. Ilaahay subxaana watacaala kii dhaalimka ahaa binafsi maradi ummi, xanuunkii hooyadii lagu imtixaamay baa isagii ku dhacay. Habeenna habeen ka mid ah oo gabadhii waxa weeye arrinkaasi ku noolayd markay aragtay xaaladii inuu isagii uu ku nool yahay, shaatiyal mudlima habeen ah ayay waxa weeye sadxigii la fuushay, naftiisii halkaasay ka riday, meeshii hooyadii ay ka riday, dhulkiibuu kusoo dhacay. Markuu soo dhacay waxay tiri: xaamilata min alaathaam ma tan'u ljabal waljazaau min jinsi alcamal ina fi dalika lacibratan liman yakhsha. Waxa uu dareemay wixii lagu abaalmariyey axadkii wixii uu sameeyey in lagu abaalmarinayo, lagu goynayo, caaqnimadu ku sameeyaa lagu sameeyey. Arrinkaa waxay kutusaysaa Ilaahay subxaana watacaala dadku iyo noloshu wuu isku imtixaamaya, guryuhu waa isku imtixaamaya. Waa guryaha dadka ku wada nool, waalidkii ku nool, waxa weeye wiil jacaylka iyo maxabada guriga ay gabadhu ninka ka raadinayso, haddaysan sodohdii ka keensan, haddaysan ka abaaldarin, xiriirinta ay xiriirinayso waxay ka mid tahay cibaadaad Ilaahay subxaana watacaala ay ugu dhowaanayso. Xataa haddaysan la noolayn, xasuusinta ay isaga xasuusinayso waxay u tahay sacaado gurigoodii, waxay u tahay nolol gurigoodii, adduunyay u tahay. Ilaahayna subxaana watacaala arrinkaasuu kaga abaalsiinaya, kaga abaalmarinaya. Shilinka loo diraya isagoon ka warqabin hadday u dirto oy hooyadii tiraahda gabadhii ducaysnayd baa iisoo dirtay, intaa isagana qalbigiisa farxad bay u tahay, iyadana xiriirin iyo wanaag iyo nolol Ilaahay subxaana watacaala bishaaraynteeday umid tahay, adduunyadana uu ku siinayo, aakhirana uu ku siinayo. Arrimahaas oo dhan waxa ayna tusayaan qofka caaqa ku noqda waalidkii isagona dariiqaasuu marayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid caaq ah oo waalidkii caaq ku ah ayaa waxa uu ku bireeyey aabihii dhagax hoostiisa weyn intuu la tegay buu ku bireeyey. Markaasuu waxa weeye markuu noolaaday oo wiil uu sii dhalay oo mustaqbalku waktigu uu soo wareegay, ayaa arrinkii oo kale isagiina tii oo kale ku dhacday. Wiilkiiba intaa la tegay buu sakhr wuxuu Hoostiisuu la tegey si u gowraca aabihii. Markaasuu aabihii wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, in kunta faacilan, haddaad wax samaynaysid, fadbaxnii cinda hadihi sakra, dhagaxa hoostiisa ige." Wiilkii baa wuxuu yidhi: "Waaban ku dilayaayo, halkaan iyo halkaa xaggaa maxay isdhaantaa?" Wiilkii baa weydiiyey. Markaasuu yidhi, faqaala lahu abuuhu: "Liannii dabaxtu waalidii cinda hadihi sakra, sakradan iyo dhagaxan aad arkaysa hoostiisaan anigu waalidkay hooy aabbahay ku gowracay." Nacam wallahi, kama tadiinu tudaan, waljazaau min jinsi alcamal, walaa yadlimu rabuka axada. Aqulu qawli hada waastagfiru allah lii walakum lisaa'iri lmuslimiin, wajazakum allahu khayr banaati alakhwaat. Insha Allahu tacaala mawduucaasaan iska gartay inaan jeediyo. Ilahina subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkaa noo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.